Rag waxaa jira oo aniga oo sun ii cabeeyo.
Kuwaas sunta cabaya ma ku biiraa?
Oo saddex afar meelahaas gaarayo, saasay taana aniga macni ayagaa sunta cabeeyo, ani ma dheh cabe. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxoon inay Soomaaliya joogto.
Qorqaran qaarka dambe u bararan bam weeye gabadhaasi. Videoga sii share garayo, asxaabtiina loo wadaaga, channelkayga YouTube subscribe soo siiya, pagekayga Facebook follow soo dhaha, like-tii commentigana iisoo badiya. Bahalaa iga dhintay. Gacanta waa dilanay, igu soo qaadin, ha igu soo qaadin, ila ku dhufatay tan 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 meel. Gacantaa ilaa shalay saasaa u sidaa, jiif iyo joog waa waayey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo inaan ku biiray ragga dhibanaha u ah gabadha boqorada quruxda Ayaan ee kasoo baxday magaalada Guriceel ee Galmudug. Gabadhaas shalay baa muuqaalkeedu isoo gaaray, waddo anoo marayaan daawaday saxme ah, kabacdi waa turunturooday, gacantaasaan dhulka gacantaasaan barkaday, saasaa ilaa shalay gacantaas saasaan u sidaa. Gabadha quruxdeeda la arkay haddee waxay ila tahay inaydin ila yaabayn. Rag badan baa darteed sunuca baa la sheegayaa, kuwaa gawaari ay wadeen waxa weeye dad u jiirsiiyey, kuwaa darteed dabaqyo isaga tuuray. Anigu mar haddaaba intaasi ay u gaartay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddaana ilkii maanta liqin ama maxaan ku dhahaa garka wadna uusan hoos ii go'in, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka gabadhaa darteed baan shalay u kufay, muuqaalkeedaan daawanayay. Ila arka qoftaa adde jaqiiq baqiiq maqiiq ah, noocii Sharma Boy sheegay oo yidhi qorqaran qaarka dambe u bararan bam weeye gabadhaasi. Marka gabadhaa hadda aragtay ila tahay quruxdeeda shalay soo bandhigtay dadkii Soomaaliyeed. Haddii sheegtay rag badanoo hore inay darteed dhibana u yihiin, kuwii baan ku biiray, liiska ah la igu daro. Dadkaygana waxaan leeyahay waxa weeye gacantaas maanta waa sitaa, haddee goore kacayso Ilaahay baa garanaya. Haddiiba maaragtay maanta iyada darteed aan u baxana, gabadhaasaa magteeda lagu leeyahay. Gabadhu waa gabadhane, bal ila eega.
Ma aaminsani maanta gabar iga qurxoon inay Soomaaliya joogto. Qurba joogta waxaan dhihi lahaa dadka qurbaha joogo, waqtinimaha waqti aan igula hadlo, yacni iga raali noqdaan dhihi lahaa. Diswaay aniga shaqooyinkayga iska badan dabcan, wallaahi aniga horta.
Gabadhaasi Galmudug bay ku nooshahay. Waxay sheegtay inaysan jirin gabarh Soomaaliyeed oo ka qurux badan, inaysan jirin bay sheegtay. Gabadhaas gabarh Soomaaliyeed oo ka qurux badan inaysan jirin bay sheegtay. Marka waxaan leenahay gabadhaas waa ujeedaan shacnigaasay leedahay. Hadda quruxdu Soomaaliyay tii aynu naqaanin maaha ila tahay, waa mid kale, waa sanco cusub oo hadda soo baxday. Marka waxay leedahay haddaan koobka quruxda Africa u tartami lahaa, Soomaali waa u qaadi lahaa. Xaqiiq weeye, anaa warkaa huba. Hadday koobka u tartami lahayd koobka quruxda, maxaa ku idhahdaayey, Afrika, ama markay ugu yar tahay kan quruxda ama foolxumada ee America, waa keeni lahayd gabadhaasi, kan America waa keeni lahayd. Marka gabadhaas waxa weeye rag badan baa darteed madaxa iskula jira. Waxay codsatay in gabadha wicitaanka badan laga daayo oo laga yareeyo. Gabadhii wataa shacniga iyo wanaaggaasay leedahay. Rag badan baa darteed sunu cabaysee sheegayso, dhegaysta, waa taasi.
Rag waxaa jira oo aniga oo sun ii cabeeyo oo saddex afar meelahaas gaarayo, saasay taana aniga macni ayagaa sunta cabeeyo, ani ma.
War liiskaa ma galaa? Liiskaa gacan baa jabtay, cidi uma jabine, kuwaa sunta cabaya ma ku biiraa?
Ani ma dheh cabi, maxay cabi waayeen? Aniga dadku waxay dhahayaan nala kula, anigana kulankayga yani.
Iyo gacanta ba isku darso, waxaaga inaad isku heshaa laga yaabaa. Marka gabadhaas waa ujeedtaan quruxdaasay leedahay, shacnigaasay leedahay. Soomaalida waxyaabaha adduunyada ka reebay waxaa ka mid a dadku, Soomaalida waxa ka reebay adduunyada, waxa ka reebay waxa ka mid a qofkooda macnaha leh, joogga leh, jamaalka leh, iyagaa ah gacanta gacanta alla gacanta ha way silaaway, way dhaqaaqday. Markaas dadkooda macnaha leh iyagaa la hara. Maalintii dhaweyto markii Muqdisho tartanka lagu soo bandhigayay oo lalahaa gabar Afrika inoo ku tartantaa la doonayaa, gabadhaa maxaa loogu dari waayay tartanka? Iyadu haddiiba ay istaagi lahayd tartanba looma baahdeenba, horaa laga qaadi lahaa, horaa laga qaadi lahaa. Iyadoo faramarana ma soo noqoteen. Ya kan quruxda adduunka hadday kusoo guulaysan weydo koobka, kan foolxumada iyadoo sidee inoo iman lahayd? Maca geed oo jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn. Gabadhu koob inay keentaa muhiim ahaan lahayd, waana keeni lahayd. Wataa.
Raggii Soomaaliyeed, alla gacanta, alla gacanta, alla gacanta, ragga waa jabanahay, gabadhaasaan u jabay, darteedaan u kufay, muuqaalkeedaan daawanayay, anu waa u garaabay. Bal eega, waatan iyadoo ka sheekaynaysa waddada markay marayso in lagu mashquulo, waatana eega.
Markaas daa meesha dukaanka wax kasoo qabsaa, markaan gaari kale ka degmaago, rag igu mashquula ama rag gaariyaas joojina way jiraan iyo rag xataa.
Heedhe, annagoo videogeeda aragnay baa kufnay. Maxaa ka qiyaasaysaan? Maxaa ku idhahdaa dad iyadii toos u arkay gabadha? Midda kale, ummadda Soomaaliyeeday, gabdhaha nooca oo kale ah markaa aragtaan, nooceeda maba jiraan ba. Gabadhaa markaa aragtaan bisinka u qabta. Gabadhii waa cabanaysaa, waxay leedahay waa seexan waaye, waxay leedahay hadda waa xanuunsaday, xanuun kale ma qabo, corona iguma dhicin, dhib kale ima gaarin, yaa kaduudiya ima helin, il bini aadan cayumanaas waa garteed. Maasha Allah ba idin odhanayn, yaa maasha Allah baan leenahay, maasha Allah baan leenahay, insha Allahu tacaala.
Marka hadda waxaan dhahayaa waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bilaadan waaye. Laakiin haddartan just waan caafimaad qabaa. Ragga dee, ragga qaar badan oo ay kor hadleynaa jiro, laakiin alxamdulilah, hadda Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga hadda markaa baxaayo haddana adkaar aan akhris.
Waxay ila tahay gabadhaaba haddii la cawriyey, ya haddii Soomaaliba xabadda inta iskaga dishay inta ay isha iskaga dishaa ka badan. Ya Soomaali, haddiiba gabadha saa u eg la cawriyey oo il insaan ay la jiifto, aniga waxaa ii caddaatay maanta Soomaali xabadda inta iskaga dishay inay ka badan tahay inta ay isha iskaga dishay. Maxay tiri? Maasha Allah. War waxa maxaa loo cawri waayey? Ummadda waxay idin oranayn maasha Allah bay idin oranayn. Gabadhaas waxay leedahay jooggaasaan leeyahay, jamaalkaasaan leeyahay. Yaa waxaan maqli jiray amaani afkaaga kaagama horeyso. Maandhay noocee tahay? Isu kaaya sheeg.
Horta qaabka jirkaygu dhisan yahay, sidoo kaleta face aniga fooxan badan maley, yani naag indhawaawinaysan dheer ahay, af qurxoon, alxamdulilah.
Waxay yeelaysaa noocii la oran jiray marla arag weeye. Qof joog iyo jamaalle waa tahay, maasha Allah. Anigu koobka quruxda hadda gacantayduusan ku jirine, gacantuu geli lahaana jabise waa taase, waa sitaae. Maandhay, horey u soco, horey u soco, oo dadka dartaa sunta u cabay aad sheegayso, maandhay wax la qabo. Oo maandhay waa kaa codsanaynaa, raggii Soomaaliyeed baanu nahay. Kollay video kani kaa soo baxaya, kuwa dambe ah soo duubi doonto, maandhay indha shareer soo xiro, sababtoo ah anigu de ninkaa caanka ah baan ahay, dhibteydii ma qarsan sheegay. Maanta inteebaa tolow intay kuftay ilkaa laqday, inteebaa dartaa sariir u saaran. Marka adigana maandhay yaan lagu cayuumin oo il bini aadan ku raacin, dadkana maandhay ha dhibin. Marka waxaan kaa codsanayaa, hadal la cashi waa liid eh, hadda wixii ka dambeeya maandhay adoo asturan oo xijaab sita dadka soo hor istaag, taasaan kaa codsanayaa. Quruxdaadu waxaynu aragnay oo maqalnay maaha, yaa waxaynu aragnay oo maqalnay maaha. Qof niyadda loo dhiso la arag, laakiin qof isagu niyadda isu dhisaya way kow. Marka waa qurux badan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Ilxubi kuma aragto. Waxaad tidhi il insaan baa nafta ii keentay, bele kaa dayran, shaydaan kaa dayran. Waa kuu duceeyey gabadhaydii, horey u sacan ku leeyahay. Koobkii quruxduna sanadka ku dhaaf, laakiin waxaa la sheegayaa mid baa hadda la bilaabayaa, maaragtay la leeyahay quruxda maaragtay foolxumada la bilaabayaa. Kaa waa ka qayb geli kartaa, waa kuu furan yahay kaa. Weli Soomaali cid uma dirsan. Yaa haddii kii quruxdu kaa buuxsamay, kaas waa ka qayb geli kartaa, waana ku rajo weynaa inaad soo qaadayso. Marka keep going baa ku leeyahay, maasha Allah. Ninku helaa nasiib leh. Adee rag geel dhiibayaa la sheegayay. Anigu hadda maandhay gacan baa masitaa, kuu soo bareeri maaye, gacan kale ku bax baan ku leeyahay. Anu muuqaaladaadaan ku baxaye. Waa ninkii Shiine Culay oo idin leh warna calaa shaydaan ku yaale. Muuqaalkan sii share gareeya.